Dagaalo xooggan ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha dalka Itoobiya, halkaasi oo ciidamada jabhadda Faano ay sheegay inay guulo badan ay ka gaareen. Abiy Axmed ayaa waxa uu amrayaa ciidamada in lasoo gabagabeeyo dagaalada ka soconaya dhulka Axmaarada. Qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareyso dhulka Axmaarada, jabhadda Axmaarada, ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay taakula ay siin doonto. Maraykanka, Ingiriiska waxa ay ka dalbanayaan Turkiga in uu Baabulmandab inuu xakameyo, isla markaasna amnigiisa isaga uu sugo, maadaama dowladda Soomaaliya uu la galay heshiis amni, isla markaasna badda isaga uu difaacayo. Qodobkaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya isbuucan ugu soo aadan waxa uu tegi doonaa dalka Kenya, halkaasi oo dhici karta inay ku kulmaan isaga Abiy Axmed, oo maalinta berri la filayo inuu soo gaaro dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba ma dhici kartaa madaxweynaha in halkaasi ay ku kulmaan? Hadday kulmaanna maxay ka wada hadli doonaan? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socday. Gooni, marka hore kusoo dhaweynaya. Qodobada warkeena horta way tiro badan yihiin, hal iyo laba mataqaana ma ahan, balse haddaan ku bilowno gudaha dalka Etoobiya waxaa ka soconaya dagaalo xoogan. Waxaa kala xiran dhulkii Axmaarada gebi ahaanba, way kala xiran yihiin. Sidoo kale militariga waxaa loogu baaqaya in dagaalkan ka soconaya dhulka Axmaarada in lasoo gabagabeeyo. Iyadoo taasi ay taagan tahay, haddana dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah saraakiisha Axmaarada.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta wafdi heer caalami ah oo ka socdo dalka Etoobiya, gaar ahaan jabhadaha Ola iyo Fano, ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo la sheegay inay gaarayaan ilaa toddoba xubnood. Wafdigaasina waxaa la sheegaya inay dowladda federal Soomaaliya kala kaashan doonaan qaabka Abiy Axmed loo afgembi lahaa ama xilka looga tuuri lahaa. Wax alla wixii saanad iyo ay kaga baahan yihiin dowladda federal Soomaaliya in laga caawiyo ayay markaas codsanayaan. Jabhadani waxaa saraakiil u hadashay oo afka Amxaarada ku hadashay waxay sheegeen in kulankaasi oo dhici doono berri, islamarkaana ay la yeelan doonaan xubno ka socdo dowladda federal Soomaaliya sidii markaasi lasoo kaashan lahaa xagga amniga oo loo baahan yahin Amxaaraduna ay gudaha ay ka dagaalamaan, wax alla wixii taakulaan iyo wixii xiriir iyo wixii markaasi ay u baahan yihiin inay xataa marmarka qaar ay dalka kasoo baxaan, ay Soomaaliya ku noolaadaan, in sida amnigooda loo sugi lahaa markay ciriiri ka dareemaan gudaha dalka Etoobiya. Waxyaaba badan markaas la afgarteen oo markaas isku soo dhawaasha ayaa jiro. Dowladda Itoobiyana arrinta waa ka nacsan tahay. Waxay leedahay dhibaato ayaa nagu soo socoto marba haddii jabhadda halkaasi loo diray oo ay markaasi dowladda Soomaaliya xiriir la samaysteen, maadaama ay ogyihiin in Isaias Afwerki xataa oo halkaas joogi jiray markii nimankan Asmara Meles oo joogi jiray.
la xoreynay joogi jiray. Meesha laga xoreeyay Etoobiya.
Meelaha Etoobiya laga xoreeyay, maadaama ay halkaas ku noolaan jireen. Melesna xataa af Soomaali ku hadli jiray, wuxuu ku noolaan jiray degmada Hodan, gaar ahaan Casbalar xaafad la yihahdo KBB ayuu ku noolaan jiray. Marka halkaasoo xataa wax ku bartaa laleeyahay. Marka way necab yihiin in jabhad ka socoto maxaa la Etoobiya inay tagto gudaha Soomaaliya. Etoobiyaanka aad u necab yihiin, sababto ay ogyihiin dhibaatada kaga imaan karto. Marka Abiy Axmed arrintaas uu ka naxsan yahay layiri, aadna uguma faraxsana. Qaab uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud mar uun uu kula hadli lahaa ayuu raadinaa, maadaama dhan walba oo kasoo galay madaxweynaha. Halka tallaabo u harto waxaa waaye inuu xiriirka Etoobiya u jaro oo keliya. Inta kale xagga diblomaasiyadda, xagga dhan walba waa isku dayay, wuu kaga fashilmay inuu markaasi madaxweynaha Soomaaliya kula lolo. Marka guusha dowladda Soomaaliya ay gaartay waxaa keliya ka dhiman in xiriirka Etoobiya loogu jaro, diyaaradahana laga joojiyo, walow hadda Kenya
Laakiin sababta keentay ilaa hadda madaxweynaha uu ka fiirsanay arrintaas maxay tahay?
Waxaa laleeyahay dadka shacabka ee ganacsiga aada ula leh, maxaa la yihahdaa, dowladda federal Soomaaliya iyo dalka Etoobiya ayaa codsanaya inaan weli diyaaradahii Ethiopian Airline la joojin, maadaama diyaarado kaloo bedeli kara aysan hadda diyaarsanayn, walow dowladda Kenya isku dayeyso inay halkaas suuq ka raadiso oo ay rabto in Ethiopian Airline meesha laga saaro, ayagana ay galaan si ay suuqaas uga faa'idaystaan oo xagga qaadka iyo xagga ganacsiga iyo xagga cargoga, waxyaaba walba loo baa, xitaa dhanka Imaaraadka ganacsiga laga keena xataa Ethiopian Airline keento, waxay rabaan inay ku wareegaan ayaga oo Kenya ay ka faaidaysto isqabqabsiga dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Marka qorshooyin badanaa jiro, qorshooyinkaasna si step step ku socdaan. Suuqa Soomaaliya inta badan waxaa la wareegi doonta Turkiga iyo Kenya la wareegi doonta, halka hadda ay ka haystaan Etoobiya iyo nimankan la yihahda Turkiga. Marka qorshooyinkaasna u socdaa.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxay mar kale ay ka hadashay, gaar ahaan weliba hay-adda ICAO Qaramada Midoobay, in aysan faragelin Soomaaliya ku samayn karin kuna samayn doonin. Sidoo kale wasiirka arrimaha, wasiirka duulistii hawada Soomaaliya, gabadhaas waa hadashay, waxayna sheegtay in qalab casri ah ay keensadeen, isla markaasna mar dambe nicle aan lagu wareerin doonin. Agaasimaha hay-addaasna waa hadlay, Axmed Macalin, wuxuuna sheegay in khalkhal maalmo dhexaas la yargeliyay hawada, laakiin waxaa iska caalami ay tahay adduunkan ay ka dhacdo, laakiin hadda ay ka guureen oo meel fiican hadda ay wax marayaan.
Waa sax. Horta inta badan wareysiga waan dhegeystay. Fardowse Cigaal, Marwo Fardowse Cigaal ka hadashay oo ah wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada gabadha wasiirka ka ah, waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn.
In maxaa la yirahdaa mar walba la yirahda hawada Soomaaliya waxaa laga jahwareerinayaa koonfurta, maxaa waqooyiga Soomaaliya.
Waqooyi.
Marka taasna waxay dhaheen telefono neeca iyo waxyaaba aan loo baahnayn iyo halow halow ayay wataan. Taasna hadda waan ka gudubnay dhahday, systemka casriga ee 2024 ayaan hadda keensanay, loomana baahan doono dhe, markan lalama xiriiri doono, lalama hadli doono. Diyaaradda waxay dhahay hawadeena intayna soo gelin ayaan connection la sameynayna, markaasaan leenahay annaga qof aanan lama hadli kartaan.
Leenka qabsada.
Leenka qabsada, intay leenka ku jiraan ayay soo degayaan dheheen oo ayagoon leenka ka bixin. Marka waxay dhahay awal wixii la xiriiri jiray iyo wixii la joogjoogsiin jiray iyo halhalow iyo waxa way dhamaatay dheheen, systemka casriga aan gudubnay, dhaqaale fara badan ee dowladda Soomaaliya kaga baxday leedahay. Marka asagana waa hadlay, waa run, ninkan asagana maareeyaha wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan dhib jiri doonin, kalsooni lagu qabo. Hay'adda ICAO hadashan waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu faragelin doonin howlaha ayada ay wadato, inay madax banaan tahay, inay madax banaanida ee dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay inay ayagu maamulato hawadooda. Qof ku faragelin karto ama qof dhigi karto Kenya loo celinaa ama Qaramada Midoobay mas-uul ka noqonaysa mar kale ma jirtay dheheen. Dowladda iyadoo madax banaan, qorshahooda iyo go-aankeedana ayadaa laga rabaa meeshay ku maarayn lahayd.
Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga waxay ka codsanayaan in Bab el-Mandeb in mataqaana uu ku qaado Xuutiyiinta dagaal.
Horta Turkiga wuxuu heshiis amni la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas amni wuxuu keenay in xeebaha Soomaaliya 333 kilomitr oo bad ah inay la wareegi doonaan Turkiga, amnigeedana ay sugi doonaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Baabalmandab xataa ay tegi doonaan maraakiibta Turkiga. Marka maadaama halkaas ay tegayaan, Ingiriiska iyo Maraykanku ayaga wadna ay farta ku hayaan, waxay leeyihin marka Turkigow, maadaama xeebihii Soomaaliya aad hesheen, fursadaad haysataan oo ay halkaas aad ka weerari kartaan Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta naga qabta, maraakiibta ganacsiga waa mari laayihiin meesha. Marka waxay dhahen marka annaga imaano oo maraakiibtan imaado, haddaan aragno ayagoo markaba afduubaya oo markaas ganacsiga hor istaagaya, Isku dhaca imaanayo, annaga la dagaalamayna.
Isku dhaco imaanaya.
Laakiin Turkiga dhahay.
Marka Turkiga dhahayo. Haddii ay ganacsi weeraraan, waa la dagaalayna.
Waa la dagaalayna.
Laakiin haddaysan weerarin, wax dan ma gelin.
Haddaysan weerarin, meeshooda iska joogaan, Annagu ma soconay dheheen. Marka maraakiibtana xeebaha imaan doonto, Baabulmandab, xeebaha Seylac, meel kasto ilaa iyo Muqdisho, Kismaayo iyo Raskamboni ilaa Kudhaa waxaa tegi doona dheheen maraakiibteena. Markay tagaan waxaan ogaan doonaa dheheen in markab ku jiro badda oo markaas ama shaqo u socday ama xamuul ahaa inay afduubteen ayaan markaas qiimeyn doonaa. Haddii afduubtaan dhacdo ama ay soo weeraraan, annaga ka jawaabayna dheheen, looma baahno qof kale ka jawaab. Laakiin inta ka horeyso inaan xaqiijino waayo inay ku xadgudbayaan maraakiibta iyo in ayaga howlahooda iska wataan oo xeebtooda amnigooda ay suganayaan. Taas keliyaan kala caddeyn doonaa, laakiin kuma degdegi doona dheheen inaan dagaal la galno Xuutiyiinta Yeman, maadaama ay yihiin niman adag aan mar walbana carqaladeyn karo, meel marin muhiim ahna xarun ka samaystay oo hadda Gacanka Cadmeed waa meel muhiim ah oo marinkeeda xataa ee Bariga Africa iyo meelo kale isku xiro, waana loo baahan yahay inaan markaasi amnigeeda la sugo.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa dhici karta inuu tagaa dalka Kenya la yiri. Sidoo kale Abiy maanta berri ah inuu isna Kenya tago. Kulankaas waxaa codsaday Abiy Axmed. Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya, kulankiisa geed dheer geedkan waa u fuulay. Dantu kale maxay tahay? Isagoo xataa gurigiisa loogu tagay xataa waa lama kulmine.
Ade Abiy Axmed waa run oo mar ku tagay Addis Ababa, mar oo tagay waa la kulmi waaye. Madaxweynahana soo joogo isku dayay, waa suuragal weysay. Dagaal ayaa dhex maray oo gacan ka hadal gaaray ayaa dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya iyo ciidamadii la socday madaxweynaha.
Talyaanigu ka diiday.
Talyaanigu ka diiday markii la tegay.
Uganda ka diiday.
Uganda ka diiday, waa sax. Saddexaas marba ku fashilmay. Xiriiro kale oo la sameeyeyna wadamo kale oo dhahay halila heshiiye ninkaasna way suurageli waaye. Laakiin midna ma aaminsani in Abiy Axmed intuu Nairobi yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi yimaadaan ee Nairobi labada kuwada kulmaa, weli ma aaminsanaani. Sababtoo madaxweynaha Soomaaliya hadduu diiday asoo Addis Ababa joogo inuu Abiy Axmed la kulmo, u malaymaa inuu intuu Nairobi tago.
Madaxa Afrika dhan ay joogta meesha.
Madaxa Afrika 55 dowladood joogta. Hadduu halkaas ka diiday inuu la kulmo, umalamaana intuu Ruto intuu la kulmo oo dhahay kaale madaxweynaha isheeg Etoobiya la kulmo, Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy la kulmo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhahay madaxweynahana yeelay umalaymahay.
La kulmo.
Laakiin waxaan waa inay imaan doonaan waa laga yaabaa.
Waa siyaasada, way dhici karta lafteeda.
Ha, kulamo gooni gooni ah inay la yeesho oo markaas laba Ha, kulamo gooni gooni in Ruto u kala dab qaado ayagoon isla joogin waa laga yaabaa inay dhacdo.
Iyagoon isla kulmin, laakiin labada dhinac.
Laakiin kulanka foolka fool ah inay dhici doono ilmahan madaxweynaha Soomaaliya halgankiisana halkaas ku fashilmi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna rajo xumo iyo niyad xumo ay ku beeri doonaan biraan.
Waa mahadsan tahay. Qodobkan ugu dambeeya muxuu noqon karaa?
Qodobkan ugu dambe wuxuu noqon karaa muddooyinka lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka batay dilalka iyo dhibaatada.
Aada weyn.
Walna weyna dilalka hadda laga soo sheegaya in qof lagu dilay, qofkaasina qof hore usii dilaa la sheegaya. Magaalada Muqdisho laba qofood oo ganacsi oo haweeney nin ay dishaa la sheegaya. Gabadhii kiiskeeda socday maxkamadeyntii Dilalkii faraha ka baxay.
Dilalka faraha ka baxay.
Waagi hore waxaa lagu mashquulsanaan jiray Shabaab wax qarxiyey, Shabaab madax wax jebiyey. Wixii amniga markii la sugay oo Shabaabkii wixii laga nastay oo qaraxyada laga nastay, magaalada isbedel laga dareemay, qoysaskii isku mashquulay iyo dadkii ganacsatada ah. Ilaan dadkan waa dad dhiig bartayba, mogtahay haddii mar qaraxyadii wixii meesha ay ka baxeen, ummadii kale ilaa isku mashquuliyey.
Aada weyn.
Baangad baa hebel lagu weeraray, hebel baa la gubay, heblaaya wax gubtay, maalin walba dhibaa socdo.
Hebel mindi
Marka waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha xishoodaana, bil Ramadaan macnaha Soo dhow oo hadda wax yar 2 isbuuc ka yar ka dhiman tahay.
Bilaabanaysa.
Dadka shacabka ha Ilaahay ka baqaane, ha iska daayano dhibaatada. Qof walbana horta wixii loo qoro maraya, laakiin dadaal hala sameeyo. Dhibaatadan iyo amni xumadan iyo gowracan iyo gubitaankan hala iska daayo. Kolba qof qof dilo waa la dili doonaa, kadibna waxa ka faa'iidi doona dee aakhira isugu tegi doona, markaasay sarki doona.
Masan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalkan aan ku saafmeyrina la wadaag saaxiiba.